وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Mahad idaylkeed Allaale na kulmiyey cala alislaami wa cala aliimaani wa cala almaxaba, nagu kulmiyey islaamnimo dusheed, nagu kulmiyey iimaan, nagu kulmiyey kalgacalo. Inta tan qofna aan si gaara loogu yeerin, qofna uusan dan gaara imaatinka halkan iyo dhegaysiga cashirkan jacaylu allihiisa iyo diintiisa jecel yahay maahe, uusan dan kale u iman. Mahad idaylkeed Allahaasaa leh. Intaa kadib ayaddaanaan aqriyey baa cashirkeennu ku saabsan yahay. Ayadda waxay mufasiriinta ku kulmeen qadiiman wa xadiisan, hadday horreeyeen iyo hadday dhexeeyeen iyo hadday dambeeyeen, waxa ay mufasiriinta qur-aanka macnihiisa garatay isku raacsan yihiin annahaa ajmacu aayatin fii kitaabillah lilkhayri waashar. Iyadoon aayadda badnayn, laga yaabo sadar iyo bar, hadday laba sadar noqoto waa markay badanta, siday misxafka ugu taal laba sadar ama inay ka yaraata laga yaabo, baa haddana waxay kulmisay shar iyo khayr labadaba. Wax ka maqan oo waa khayra ama shara uusan jirin. Waxay ku dhawaaqday, isdul taagtay iyo waxay gudaha ku wadatay inta ka dhexaysa. Aayadda alkhaliifatu alkhaamis alraashida Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah, taabici weeya isaga, saxaabi maaha. Cumar ibni Cabdilcasiis oo bicadlihi wa fadlihi wa taqwaah, siduu diinta islaamka ugu dhaqmay, Allah uga baqay, cilmigiisa iyo cibaadadiisa iyo cadligiisa ayaa isagoo taabici ah wuxuu ku gaaray in lagu afshaneeyo afartaa taqaanii khulafaa raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali buu shan ku noqday. Markaasaa waxaa lagu magacaabay khaamisul khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiintii afarta ahayd ee laysku raacsanaa ee nabiga kadib majaraha islaamka iyo muslimiinta qabtay ayuu ninkaa isagoon la taariikh ahayn oon la qarni ahayn buu haddana qiimi ku gaaro, ninkii shanaad buu noqday. Ayaddaanu dareemay, wuxuu gartay labada khudbee la aqriyo maalinta jumcada ah midda dambe in lagu gebagabeeyo, oo marka khatiibka uu khudbada u dambaysa dhameeyo inuu yidhaahdo: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Fa nicma alikhtiyaar. Doorashada aayadda uu doortay baa wax la doortay wixii ugu qiimi badnaa ah. Wa min xasanaatihi raximahullah, abaalka ilaa yowmina haada u socda waxaa ka mida Caalamul Islaam oo dhan, wa min daalika taariikhi tawiil laga bilaabo waqtigii taabiciga laga soo bilaabo ilaa yowmi nnaasi haada, sunnadii uu jideeyey qiimiga badnayd muslim idaylkii inuu isku raacay oo carab iyo cajaminta ka dhaxaysa shanta qaaradood meeshii khudba lagu tukanayaba in khudbada dambe lagu gabagabaynayo in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ayaddaasaa lagu gabagabeeyaa. Wuxuu markaa noqday man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama laa yunqis ama laa yanqus min ujuurihim shay-a. Waddo fiican qofkii jideeye horkaca dadka ilaa jideyn waddada la jideeyo hawshaas rabbi bay u gaar ahayd iyo rasuulka, laakiin middan waxaa wey horumar la bilaabo khayr loo horseedo dadka. Xadiidkiiba sababkaasu ku yimid goor loo baahan yahay deeq in rasuulkaa saxaabta dhagaabiyey oo waxbixin uu ku dhagaabiyey nin raggii ka mida warka maqlaayey inuu keenay maal aad u tiro badan. Markaasaa nabigana ku farxay warkaana yidhi. Marka deeqda nabigiibaaba yidhi hala bixiyo, ilaahbaaba jideeyey in la bixiyo. Markaasayna isagu hor imaanin ma qofaan aliga rasuul ahayn baa wax jidayn kara ayaa waa man badaa oo kale. Cumar loogama horreynin warkan, ayaddaanu ikhtiyaaray, ammaantaas weyna waa ku helay. Weliba meeshaa khudbada dambe gabagabadeeda wakhtiguu samaynayay ikhtiyaarkan waxaa jiri jirtay loolan siyaasadeed waa saxaabta dhex maray oo Mucaawiya Cali labadaba raalli Allah ka noqde ay xoogaa dadkii qaybiyeen, ninba rag baa raacay. Markaa meeshaan Cumar ibni Cabdilcasiis xukunkanuu qabtay, Cali iyo intii la jirtaa lagu aflagaadayn jiray khudbada gudaheeda, laakiin Cali lama oran jirin. Kormeer iyo duurxul, lacnatullah cala al aslac alabyad alaqsir baa la oran jiray. Tilmaantii Cali ka faa'iidaysta. Cali ma dheerayn, waa gaabnaa, waana casaa, bidaar weynna waa lahaa. Marka kii bidaarta lahaa ee gaabnaa ee casa naclaa ku yaal mimbarkii baa lagu oran jiray. Ayadda marka in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan say macnaha u dabaqaysa arag, warya idin faray waxa kan samaynaysaa, wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Kolkaasoo saddexdiiba kuma jirta Cali aflagaadayntiisa. Bilfaxshaa'i sow ma aha, munkar sow ma aha, baqyi sow ma aha. Fa nicma maa bada wakhtaar walabisa maa azaal. Wuxuu meesha ka dhaqaajiyey qaab darana aflagaada Cali wey, wuxuu meesha geliyeyna aayaddan oo shaamila ah wey. Marka min xasanaatii bay ka mid tahay. Marka aayadda waa maqalnaa fii kulli khudba, markaynu tukanayno waa maqalnaa, laakiin waydin dhadhansiinayaa galabta, waydin dhadhansiinayaayo carabkiinaan ku tirayaa galabta, waana islaamkii oo shaamila. Aayaddu waxay ka koobantaa lix qodob, saddex laysfaray iyo saddex layska reebay. Lixdaasaa aayaddu ka kooban tahay iyo waana lagu gabagabeeyey. Haddaba lixdan baan saddexdaa layska reebayna wuxuunoo dhan baa ku dhex jira, saddexdan laysfarayna wanaag idaylkii baa ku jira. Idan aayaddu waa diintii oo kaamila. Ilaahay hadduu namakaniyo un aayaddaa xoogaa idin dhadhansiiyo, galabta diintii idaylkeed baan idiin soo gudbiyey, idinkoo awalba haystay bixamdillah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in Allaha yaamuru bilcadli. Kelimatu inna waxaynu ka dareemaynaa luga alcarabiya Xarfu nasbin wa tawkiid baa lagu yiraa. Xarfu nasbin waa qawaacid, waxa xigay kor dhowdaawo. Falasna calaa haada, ina waxbay kor dhowdaa danteena galabta maaha, laakiin macnaha labaad wa tawkiid, ina daa'iman warkii lagu daro way hordegtaa, warkaasay adkaynaysa. Ilaa warkiisa uba baahnayn adkayn baa kelimatu ina waxay inoo adkaynaysaa lixdaa qodob ee aayadda lagu sheegay say ahmiye u leeyihiin. Qofka muslimana inuu ogaado loogu baahan yahay baa ina na tusisay oo warkii lagu daray. Allaahu ya'muru bilcadli waalixsaan waa la oran karay, laakiin ina waxaa loogu daray litaakiidi alqadiya. Warkan socda ina lagu daray ayaa dhidibada loo aasaayey, ahmiyadiisa iyo qiimigiisa nala dareensiinay. Ina waxaa ka daran xusida lafduljalaala, ilaahay magaciisii calamka ahabaa meeshii lagu sheegay. In Allaha baa la yidhi, idan mustawaha arag. Allah markii la yidhaha laba dareen, awalan haybiya baqdin dareen oo rabbi jalaalkiisa iyo cadamadiisa, kibriyaa'uhu. Allah marka la yidhaah haybadiisa iyo culayskiisa, qiimigiisa iyo jalaalkiisa, cadamadiisa iyo kibriyaa'igiisa yaa lagu dareensiiyey. Marka inaad dhayluuqdo wey Allah markaad maqashid suminu isla ekaysi, kibir iyo wax ismoodid meel iska leh. Allahba mar haddii lagu yidhi qul Allah suma darhum fii khawdihim yalcabuun, Allah haddii la yidhi wixii ka soo haray waxba mehedan uga bax wey, oo macallah hayrullaahi laguma sheego. Goorad ilaah sheegtay iska daa wixii ka soo haray. Qul Allah intaad tiraahid suma darhum dan uga bax uunka fii khawdihim waxay ku dabaalanayaan, yalcabuunaha ku dheeldheeleen. Kolkaa wixiiba alla ka soo haray cayaar baa loo bixiyey dheeldheel. Taasaa markaa in Allah lagu dareensiiyey. In Allaha ya'mur, waxaad ogaataa amar meelmara allaale. Kolka la leeyahay bani aadamka iyo makhluuqa hadday awaamirta ay isfarayaan tii alla waafaqsan tahay, amarka allaale insaanka amarka ku faraya waa muballiq caniillah. Wixii eebba faray waa aqiimu salaata, ilaah baana yidhi. Wixii alla ka soo haro waa aqiimu salaata ma yidhaa, waa muballiq can illaahi casa wajalla, ibtidaa'an min arasuul laga bilaabo ilaa aakhiri man qaala wa aqiimu salaa. Laakiin waxaan alla ahayn oo le waxbaan addoommada faraya, kaasu edeb darro wey, rubuubuhuu boobaya. Wasadaqa allaahu fii qowlihi alaa lahu alkhalqu waalamru. Alaa baraarujin wey, tanabahuu waclamuu. Haddaad addoommihii tihiin intaad baraarugtaan waxaad ogaataan lahu eebba keligii baa le alkhalqu uunka iyo waalamru talada fulaysa labadaba. Markaa qof makhluuqa oo kale waxbaan faraya, rububiyadii buu faragelinaya. Askarta iyo boqorrada dhaqankaa u badan, askartaa tiraa waxbaan amraynaa ama boqorradaa yiraa waxbaan amraynaa, waa edab darro rabbi lagu edab darroonayo. Wa ilaa alaa lahu alkhalqu waalamru, uunka allihii uumay baa amar inuu bixiya leh, saa waxbuu uumayba. Marka walaa yushriku fii xukmihi axad, waxaan rabbi uu xukumaas uuntay, dhulkaa uu fidiyey iyo makhluuquu ku dhex baahiyey iyo samaduu ku detay iyo inta u dhaxaysa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, intaba isagaa iskale. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka isagaa iskale amarkiisa Siduu uunkaba u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. In Allaha eebba weyn ya'muru wuxuu farayaa addoommadiisa. Amarkan wuxuu ku dhacayo waxa wey, in Allaha yaamuru bay aayaddu sheegtay, laakiin middan mafcuulu bihigii baa la xadfay, sida midii ammaanada, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, taas waa la caddeeyey, yaamurukum baa la yidhi, laakiin middan mafcuulu bihigii waa la gooyey liyufiida alcumuum. Amarkan reer lama farin, walaa degmo lama farin, walaa midab lama farin, walaa lahjiya luqa lama farin. Liyufiida alcumuum baa loo gooyey. Mukallaf idaylkii ama bashar dhammaantii baa warkan la farayo. In Allaha ya'mur, wixii uu faray maxaa ugu horeeya? Bilcadli. Maa huwa alcadlu yaa tura? Alcadlu huwa alinsaaf walistiqaama. Cadligu waa garsoorid. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, laa darara walaa diraara fi lislaam. Waa inaadan dhanna u leexan, Ilaahay iyo addoommaha aadan midna ka eedgelin baa cadli la yiraa. In Allaha yaamuru bilcadli. Cadli markaa maxaa galaaya? Wax laysfaray idaylkii baa galaaya. Wa awaluhu tawxiid, cadliga tawxiidkii wey. Ilaah in la waxido oo afartii qaybood oo tawxiidka, rubuubiyadii iyo uluuhiyadii iyo asmaa wa sifaat iyo taacadii, intiiba in lala yimaad baa awalan cadligii galaya. Kadib cibaadaadkii baa galaya, salaadii oo kale sunni iyo farad, sakadii oo kale sunniya farad, soonkii oo kale sunniya farad, xajkii oo kale sunniya farad, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, silatu larxaam, jihaad fii sabiilillah, intuba waa cadli. Ilaa cadligii waxaynu ku fasirnay alinsaafu walistiqaama, toosnaan dhanna aan loo weecan, lana garsooro. Acdi kulla dii xaqin xaqah, axad walba xaq buu leeyahay in la siiyo, allana xaqiisii la siiyo, addoommadana xaqoodii la siiyo ayaa cadli noqonaya. Waxaa cadliga loogu hormariyey inta laysfaray sifa mutacadiya la yiraa oo axadkan caadilkaa kuma eka. Alcadlu dilullaahi calaa khalqih, cadligaad maqlaysaan hooskii alla wey, uun idaylkii baana harsanaya. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa jucila alimaamu alcaadilu, maamulaha ama horjoogaha maamulkiisa caadilku ah, waxaa laga yeelay min awali sabca aladiina yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Fii saxiixi Muslim ayaa waxaa ku sugan xadiidkan saxiixa ah, sabcatun toddoba ka mida dadka. Markaa toddoba qof maahe, waa toddoba qaybood wey. Qaybtii la arkaba waxay noqon karaan maasha Allah, tiradii eebba doono. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillih, toddobaa Rabbi hooskiisa geliyaa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin hooskaa eebba maahay hoos kaleba jirin. Waad garatay maalinta qiyaamo wey. Kolka maalintaa iyadaa toddobada Rabbi hooskiisa gelinayo ee mashaqada iyo dhibaatada dhacaysa qiyaamo aan ogeyn, waxaa kawa imaamun caadil, qof dad maamulaya xukunkiisana caadil ku ah. Suuragal ma tahay qof wax maamulaya inuu caadil noqdo? Allaahuma idaa tabaqa shariica alislaamiya, hadduu shareecada islaamka siday qarirtay mara maahe, caadil ma noqon karo. Wuusna cadliga tabartiisaba maaha, wuxuu yeeli kara ama ka suuragalaba maaha. Marka imaamul caadil ayaa toddobadii u horeeya. Maxaa jira imaamun caadil cadligiisa waxaa ku hoos nool dhulkaa uu imaamka u yahay inta ku noolee makhluuq idaylkii.
Wax la dulminaya male, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Idan imaamka caadilkaa wuxuu u horeeyaa qoladaa la ammaanay toddobadaa baa isagu u horeeya. Waalcadlu yakuunu fi lqowli wa fi lxukm. Hadalkana cadli buu noqonayaa, xukunkana waa noqonaya. Wa fi lkitaabi alcasiiz, waxaa Qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waxay cagacaafta dardaraysaba qaraabada ha noqdo. Adiga haddaad xaakim tahay cadliga furi, qofka cadligaa ku dhiboon haba noqdo dadkii kuugu xigay. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Qofka kawaanan ee cadligan uu u daran yahay qaraabadaadiiba ha noqde, haddaad hadlaysaan cadli ku hadla. Maxaa soo gelaya marka? Garsoore haddaad too lagugu xukuntamaayo idaa qultum facdiluu. Shaahid haddaad tahay ood marag furaysid idaa qultum facdiluu. Haddaad muxadistood wax sheegaysid idaa qultum facdiluu. Mudiic haddaad tood idaaca ka hadlaysid idaa qultum facdiluu. Wax dhacay haddaad sheegaysid ood mukhbir warramaayo tahay idaa qultum facdiluu. Idaa takallamtum fasduquu fi lkalaam. Haddaad hadlaysaan run ku hadla, iyada cadligii ah. Sidaasaa cadligu u gelayaa hadalka. Sidoo kale xukun buu gelayaa. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Waxaa Rabbi idin faraya dad haddaad u garqaybinaysaan inaad sida toosan garta marisaan, idinkoo gartaas aan qof ku soo dhowaynayn, qofna aanan ku dheeraynayn. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Haddaad dad u kala garnaqaysaan, haddaad ummad maslaxaysaan, weligaa waxaad ogaataa run sheegidda ayaa wanaaggii ehelkiisa ku jira, inay niyadu saalixa tahay. Ee haddaad istiraahdo dhaban wax u jiid, niyadaadu ha samaatee, wax wanaagoo dhalanayaa male. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Kadib cadliga waxaad samaynaysaa fii jamiici almajaalaat. Wa fi lkitaabi alcasiiz, suurati Nisa waxaa ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihimaa falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu. Amar eebba wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa loo yeeray waa intaynan isu taqaana mu'miniin. Kunuu qawaamiina bilqist, cadliga u taagnaada, shuhadaaa lilah, maragga alla dartii u fura, walow calaa anfusikum, adigii baaba kawaanan oo arrinta kugu timid, cadligii adiga cadligaa darane cadliga mar oo gafka lagugu daba joogo iyo eedda laguu soo jeediyey hadday tahay mid runa qiro, walow calaa anfusikum, naftiinna korkeed baa Allaha ka dhige, isu taaga cadliga. Awil waalidayni walaqrabiin, ama labada ku dhashay ha ahaadeen waxa laga hadlaayo, ama dad kuwa kugu xiga ha noqdeen, daa'iman cadliga ilaaliya. Laba arrimood baa markaa cadliga looga tegi karaa oo nafta kugu sheekayn kartaa. Haddaad tidhaahd in yakun khaniyan, qofkan garta leh waa maalqabeene, waxoogaa u leexi, ama hadha waa ku gacan leexiye. In yakun khaniyan aw faqiiran, ama waxaa tidhi kan iskama bixin kara kharajkee, miskiinnimo ugu dabac, sida lagaaga jid qaatay arag. Haddii aad kan ugu leexatay maalqabnimo, Yaa Ilaahay ka hodansan dhanka Ilaah eega cadligii fuli. Hadduuse kan faqiir oo naxariis mudan yahay, Ilaah baa kaa naxariis badan, kana isaga abuurtay. In yakuun hadduu yahay qofka wax loo xukumayo ama loo marag furayo khaniyan hodan aw faqiiran sabool, fallaahu eebbaweyne baa awlaa garle bihimaa labadan ku garle. Adigana isagaa kaa xiga, adigana Allah kaa xiga labadan. Marka jaanibka Ilaahay ilaali, hawdabcina taas. In yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihimaa falaa tattabicu lhawaa. Sulugii laba u qaybsamay, cadli iyo islaam in la raaco iyo hawe in la raaco, waaba labadaa keliyeeta. Falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu, si aad u cadli fashaan hawaha raacina. Haddaad hawa raacdaanna cadli waa ka tagteen. Wa in talwuu haddaad leexisaan aw tucriduu xaqii haddaad ka jeedsataan axkaamtii awaamirtiida, dardaaran makhluuq oo kale ma aha oo inta batrooniya saaka kula ballamo amay dowladdu meel kuu dirsato ama odaga shariikadiiyo mu'asasada leh waxaa qaba intuu ku yidhaa aad inna isku waardiyeysid, inna isaga aad adeegatid. Aayadda gabagabadeeda arag, falaa tattabicu lhawaa an tacdiluu wa in talwuu haddaad leexisaan cadaaladda aw tucriduu aad tiraa yeeli maayo wixii xukumina maayo, hadduu markhaati ahaa furi maayo, ood is soo taagto, fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiir. Bal waa adigii alle meeshaad gelaysa sheeg baa lagu leeyahy. Warkii xagguu ku wareegay, ilaa in Allaha yaamuru bilcadli, isagaa ku faray. Haddaad cadligii meel mariso isagii baad abaalgud ku leedahay, haddaad cadligii qalloocisana isagii baa kaala xisaabtamaya. Wa in talwuu aw tucriduu fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran fayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Cadliga waa sifa lagu gaaro maxabatullahi casa wajal. Haddaba maxaa ka qiimi badan? Wadalika fii qowlihi tacaala wa aqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadliga mara, Ilaah baa idin jeclaanayo. Wa aqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Sidoo kale kulamaa qofka uu caadil yahay kulamaa kaana aqrab ila taqwaa. Markaa taqwadii aynu doonaynaa layna faray, cadligaa loogu dhowaadaa. Wadalika fii qowlihi tacaala walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Alla ka cabsiga cadligaa u dhow, taqwana waa madluubkii la yska rabay. Kolka icdiluu huwa aqrabu litaqwa, alla ka cabsi cadligaa u dhow. Daa'iman waabadan cadliga mara, iska ogaada jawr kale. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Qodobkii labaadu inta aynu cadliga ku dayno waqti kooban baa la sheegayey oo la yidhi intaasaa waqtigu dhanyahay, intaa cadligaan uga harno. Wa takfi labiiba ishaaratun marmuusa, caaqil waxgarada sharax weynu ma baahna, ishaare la fartaagay baa ku filan. Wakaa wixii haddii lagu yidha haddaba cadli waa ka. Walixsaani baynu uga gudubnay. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ixsaan bacdu lmufasiriin in Allaha yaamuru bilcadli waa waajibkii bay yidhaahdeen, walixsaanna waa sunnadii bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen bilcadli waa wixii madluuba sunniya faradba layska rabay, walixsaani waa dheeraadkaad adiga ku dartay. Waxaasoo dhanba xaggaa iska dhig. Tafsiirkii nabigaynu qaadayna calayhi salaatu wasalaam, markii ixsaan sheeg la yidhi muxuu yidhi? An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Idan wuxuu noqday rukni weyn, cadligiina camimaya. Waa inaad alla u caabuddo sida adigoo alla arkaayo, aad kuna talagashid haddaadan adiga alla arkin in alla ku arko.
Meeshaa miisaal baa lagu taabsiiyey. Adigoo qof u shaqaynaya, qofkaad u shaqaynaysayna uu ku ilaalinayo, ku dul taagan yahay, xoogaa shaqada ma fudfudaydin kartaa, ma googoyn karta? Kuma dhacdid. Wa ilaa hadaad badroonigu oo jooga shaqada ku dhesho, fa anta mafsuul min alcamal wa mucaaqab calaa ficlik. Horta shaqadaasuu lagaa saari maayo, waxaana soo lagu ciqaabi maayo, xar iyo dhibaato sow maaha. Maxaad ogaanaysaa? Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaana: walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiduuna fiih. Wax camalood qabataan lama arko ilaa haddaad camal qabataan, goortaad camalka dhex jiiraysaan annaga Allahna weydiin jeednaa wey. Ina rabbaka labilmirsaad. Rabbi waa kuu cimil gashan yahay oo hawshii laguu diray fulinteeda iyo fulin la'aanteeda waa kugu eegaya. Haddaba camalkaad qabanaysid waxaad u qabataa adigoo ku tala gashan allihii camalkan kuu diray amaad camalkan wax uga doonaysay, ood lahayd waa waajib uu ku saaraya gudo, ama hadhow dembi dhaaf iyo janno ku hel, waa ku eegaya. In Allaha kaana calaykum raqiiban. Ixsaankii marka an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ixsaan kolka waxaa la yidhaa oo waxaynu afka Soomaali daacadnimo u naqaano ama aynu lilaahinimo dhahno, waayo waxaad samaynaysidee ma'muura ama waxaad ka tegaysidee manhiya, alcila albaacisa, danta kugu qaaday waxaan samayntiisa ama danta kugu qaaday waxaa la rabay ka fogaantiisa, labaduba waa inay Alle keligii tahay. Ixsaan kolkaa muxuu noqday? Rukni cadiima oo fii kulli shay ku jira ayuu ixsaankii noqday. Kalcadli tamaaman ayaa wuxuu u yahay ixsaanka sifo Ilaahay kugu jeclaanayo wey. Wadalika fii qowlihi tacaala: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Dadka wanaagga sameeya Alla jecel yahay. In inaad wanaaggii samaysid haddana sida cadligoo kale yakuunu alixsaanu fii kulli shay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Inaad daacad ahaataan ood wanaag fashaan baa Alla waajibiyo dushiina ku qoray, aad wax walbana u samaysaan ixsaanka. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla. Dil hadday noqoto oo aad qisaas maalan qofaad qisaas ku mudatay baa geedka lagugu soo qabtay, inaad tidhaahdo wiilkaygii buu dilay, labadii indhood baan ka bixinaya, dhagaha intaan ka gooyaan afkuu gelinaya, inaad waxaasoo kale samaysid amaad calooshiisa duuxduuxdid maaha. Qitla waa hey-ah, habka wax loo dila hagaajiya, muhiimada qofka nafta laga qaado wey. Waxaan dhibaato ku jirin oo iska cadli ah, suu wax u dilay in loo dilaana nabad wey. Isagoo hadduu shan tooriyood geliyey midkaan uu dilay, isna shan tooriyood in la geliyo cadli wey. Fa idaa qataltum faaxsinu alqitla wa idaa dabaxtum faaxsinu aldibxa walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabixtahu. Qofkii hadduu wax gowracayo horta bilmididaa afeeyo wax ku gowracayo, neefku gowracayaana mididaa ka qariyo, wax yaroo kooba biyaha siiya, waa sakaraad neefka, inkastousan jirro qabin, mawdkii siduu ag taagan yahay sowmaa mawqif xaraj awey, adigoo xooga aan lagu takhdiirinin oo mishnaqii ama meeshii lagugu dilayay lagu wado, kaanamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun, dhib bay leedahay. Marka midida ka qari neefka, waxoogaa biyo ana sii, si raaxada dhinaciisa dhulka u dhig, labada lugoodee dhulka xigta ha ku rafteedda, afartaba ha qabanine, labadan kor xigta oo laga yaabo inuu ku gaarsiiyo labadan isku qabo, waxoogaa dhinaca dhulka u dhig, mindida laba goor ka badan ha marinin, Dahaaban wa iyaaban, marna hoos ugu dhufo, marna kor ugu dhufo, ka qaad gacanta, ha boodbooda. Kolka boodboodkaasaa raaxa ah. Waqti qaali ah neefkan aad gowracday inuu haystaa waa baqiyatu xayaati, halihii noloshiisa ugu dambaysay wey. Ha boodbooday, ka tag, intaasba waa raaxe. Ha canyayuubin, aan celini ilaa naftu ka qabowdana korkiisa ha taabani. Wa idaa dabaxtum faaxsinu dibxa walyaxudda axadukum shafrata walyurix dabiixatahu. Ixsaanka Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu in badan ku sheegay dadka muxsiniinta inuu la jiro. La jiridda Ilaahay waad garanteen oo kale ma aha, qof iska kaa garab socda oo wax weyn ku taraynin ma aha. Maciyatullaahi markay timaad meesha waa maciya khaasa, wa ilaa Allahu maca kulli axad, uunkiisoo dhanba macood waa yahay bicilmihi wa qudratihi, laakiin muxsiniinta macooda si gaar ahaaneed buu u yahay bitawfiiqi waalta'yiidi waaltaswiibi, inuu wanaagga waafajiyo oo uu taageero. Qaala caza min qaa'il: ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu tawfiiq iyo ta'yiid iyo ilaalin iyo gacanta ku hayaa kuwa ka cabsada wanaagga sameeya. Aayad kale waxaa ku jirtay fii suurati Alcankabuut baa ku dhammaata: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka ixsaankii waxaad ku heshay maciyatullah, ixsaankiina waa kaas. Ka gudbay ixsaankii, waxaan u gudbay wa iitaa'i dilqurbaa, dadka qaraabada waxsiintooda. Waxa la siinayaa waa maxay? Waman hum qaraabadu sayaawe? Maunabtidii adeerka keliyeeda? Maya, mu'min idaylkii qaraabadaadii wey. Wadalika fii qowlihi tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaah inta rumaysay idaylkeed walaalo wey. Wa fii qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waa walaalkii. Wa fii qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam: tara almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxuma. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tashbiih yaab le, mu'miniinta say isugu dabcayaan ama isugu weyraxayaan ama isu dhaqaalaynayaan, waxaad moodaa jir hal qof ku yaal oo haddii faryarada laga qabto xanuunka faryarada jirka intiisii kaluu saamaynayaa, qanno iyo xanuunta ka dhaxya, qanjirada dhan baa bararaya, korkiibaa qandhanaya, hurdadiibaa faniinaysa, raashinkii lama qaadan karo. Bal fartaa cidideedaa laga haya, intii kale maxaa ku dhacay? Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxuma. Wa fii qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Faruusu qabtay nabiga, gurigan aynu ku jirno waa lays afgaradsiiyey, waa la walaaleeyey maahe, mawaaduu guriga ka koobmo, alwaaxgeeda ka baxday iyo biro warshado shubeen iyo shamiito buuro laga shiiday, nuurad meel kale laga keenay, kahrabo la dhexgeliyey, muraayadaha lagu qurxiyey, intaa markii laysu geeyey gurigaana soo baxay. Saad gurigan u kala sheegtay waa un guri, wax kale kuma kala sheegi kartid, laakiin gurigan farsamada walaalaysay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Idan waxaad ogaatay qaraabadaada in muslim idaylka yahay. Wa tafsiilan akthar, nabiga asxaabta la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: Sataftaxuuna Masar baad furan doontaan buu ku yidhi. Markaa nabigu hadlaya Masar kuma jirta gacanta islaamka, laakiin asxaabtii baa furtay, ma ayan daahin. Camr ibn al-Caas baa furay oo saxaabi oo taqaanaan oo Quraysh oo reer Maka ah ayaa qayaadadiisa lagu furay. Markaasaa nabigu Masar ka sii dardaarmay, wuxuuna yidhi Masar baad furan doontaan, fastawsuu fiihaa khayran. Masar goortay gacantii ma gasho, wanaag isu fara hala dhaqaaleeyow. Markaa nabiga wuxuu ku yidhi fa ina lakum fiiha raximan, waxaad ku leeyihiin sodognimo iyo qaraabanimo labadaba. Yuu nabiga markaa la hadlaayey asxaabu rasuulillah, asxaabu leeyahay Quraysh bay ahay. Xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Quraysh markii nasab iyo qaraabanimo loo kaco waa maxay? Waxay yidhahdeen culamaa almuslimiin, qaraabanimada waxa wey nimankan goorta abdirkooda la tiriyo bacda 20 jaddan baa nabigu Cadnaan tagaayey. Cadnaan kolkuu tega kadib haddana 20 jaddan buu Ismaaciil ku tagayaa nabiga. Ismaaciil baa waxaa dhashay qof ka soo jeeday reer Masar oo Haajara la yidhaah, Umu Ismaaciil. Carabna Ismaaciil baa dhalay. Qaraabanimada marka ka dhexaysa qoladuu la hadlaayey iyo dadkii Masar degnaa waa qaraabanimo 40 fac kadib awey, 40 fac kadib wey. Amaa xaggii dimadii iyo sharaftii uu sheegay, boqorkii Masar joogay baa nabiga addoon u soo diray. Waxaa addoontaa la dhihi jiray Maariyatu Alqibtiya. Nabigaa marka la siiyey Ibraahim bay u dhashay. Nabigana ummadda oday buu ugu aadanaa. Idan Maariyana nimankay ka soo jeeday, Haajarana iyagay ka dhalatay. Qaraabihii xiidba waa tihiin, waa labada basharka ku abuurmay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Sihrinimadiina waa taa oo nabiga ayaa gabadhaa ka haya. Qaraabaduna Ismaaciil bay dhaleen. Idan waxaad ogaatay inaan qaraabadu ku ekaayin aabba iyo abtiyo adeer agtooda iyo inta maxaarimta muslim baa kuu qaraabaa. Taa waa qaraabadii tawdiixinteeda. Amaa maxaa la siinayaa? Waxaad siinaysaa qaraabadaada waxaad heli karto haaban karto dhan baad qaraabadaada siinaysa. Cilmi hadduu yahay, caqli hadduu yahay, dhaqaale hadduu yahay, waqti hadduu yahay, nasiixa hadduu yahay, waxaad adigana heli karto iyaguna u baahan yihiin baad siinaysa. Dhibkaagana waa ka reebanaysa. Sida iimaankaa ku xaqiiqoobo, almu'min man taxamala aladaa wa kafa can aladaa. Mu'min waxaa la yidhaah qofka wixii dhibaatada loo geystana isaga adkaystee dusha ku qaata, isna aan dhiba ka iman. Waitaa'i dilqurbaa, qaraabada muslimiin idaylkeed wixii la siin lahaana waa waxaad heli karteed haaban karto. Waxay u kala xaq badan yihiin siday kuugu kala dhow yihiin bay u kala xaq wen yihiin. Saddexdii maamuurkayd baan ka gudbay. Waxaan uga gudbay saddexdii manhiga ahayd. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Nahyigii faxshaa baa laga bilaabay. Kolka faaxish ama faaxisha oo mida baa faxshaa lagu jamciyey, wuxunoo dhanba alfaxshaa bay soo galayaan. Kolka maxaa alfaxshaa maxaa ka mida? Waxaad moodaa bacdu dunuub inay jariimiya dembi yihiin maahee inay si kala qaabdaran yihiin oo waxbaa dembigii haddana foolxumo ku darsaday. Markaad ka soo qaadid zinada oo kale, markaad ka soo qaadid liwaadka oo kale, markaad ka soo qaadid khiyaanadoo kale, markaad ka soo qaadid saraqada tuugnimadoo kale, beensheegidoo kale, eexdii iyo cadaalad darrada oo kale, qaraabada iyo qof jeclaysigoo kale, dembinimo iyo foolxuma isku darsadeen. Ilaahay waxaa noocaasa ma ogola.
Waxa dembi iyo foolxunnimo isku darsaday wax la reebay wixii ugu horreeyey wey. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i, kadib waxaa xiga walmunkar. Wamaa huwa almunkaru yaa tura? Munkar waxay shareecada diiday wey, ama muxaram ha noqdo ama makruuh ha noqdo. Muxaram iyo munkar tacbiir lafdi ah wey, wa ilaa min naaxiyati alxukm way isaga mid. Ee wixii muxaramka ahaa baa marna laga cabiraa muxaram, marna karaaha laga cabiraa. Marka bacdu ala'ima waalfuqahaa waxay qabaan sidaa inay arrintu tahay, walahum adilatun calaa dalik, adilay u leeyihiin oo wa fi lqur'aani alkariim wa sunnati almutahara, waxaa qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray wax muxaraman qatcan, wax si go-an u ah xaaraan laakiin karaaha laga cabiray, mithlu qowlihi tacaala: wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Marka ma kufrigaan xaaraam ahayn? Karaha laga cabiray, karaha ilaykum alkufra waalfusuuq, ka bixid diinta laga baxo ama awaamirta alla sidii Ibliis la jebiyo. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, ama aladiina fasaquu fa fi nnaar. Fisqigii waa muxaram, cisyaan rabbi lagu gacan sayrana waa muxaram. Wamaca daalika saddexdii waxaa laga cabiray wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Sunnada waa sidoo kale, wakariha lakum an qiila waqaala wa idaacati almaal wa kasrati su'aal. Kolka idaacatulmaal miyaan xaaraam ahayn? Haddaba munkar waxaa la yidhaah waxa diintu diidee dafirtay ee ha laga taga ay tiri calaa sabiili alkaraaha aw calaa sabiili taxriim, kaasna magaciisa munkar baa la yidhaah, shareecadii baa diiday. Waalbagyi, wamaa adraaka ma albagyi? Bagyigu waa gardarro wey, bagyiga waa gardarro, dadka la gardarraystoo la maago wey. Idan tabqa alummatu maca alkufri laa maca dulm. Kolkaa bagyiga waa in addoommada la gardarrayso. Wa fii sunnati almutahara, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Alaa hal ballaqt? Allahuma fashhad. Idan inaad dadka addoommada ah maalkooda iyo dhiiggooda iyo sharaftooda dhaawacdid ee meel uga dhacdid baa bagyi la yiraa, adigu kugu soo noqonaya. Ayuha annaas, inamaa bagyukum calaa anfusikum baa ilaah yidhi. Idan saddexdaa ku soo noqota saaxibkooda baa bagyiga ka mid yahay. Markaa tawaaduc baa la faray ummadda, xataa laa yabgiya axadun calaa axad, qofna qof inuusan ku kibrin, xaqirin, dilin, dhicin, waxba uusan ka hadlay. Tanaa la ysfaray. Iyaan bagyiga oo addoommada la dulmiyana intii Ilaah reebay bay ku jirtaa. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Intaa markii la reebay baa Rabbi yidhi: yacidukum, Ilaah waa idin waaninaya. Waxaad baratay marka maa huwa alwacyu? Waxa wacdi la yidhaah waa maxay? Maa huwa alwacdu? Wacdi maxaa la yidhaah? Waa awaamir iyo nawaahi. Aayaddaana ku bartay ilaa saddex amar iyo saddex nahyi. Lixdaa markii la sheegay kadib baa la yidhi: yacidukum, Rabbi baa idin waaninaya. Muxuu idinku waaninaya? Intaan lasoo xusay: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum, Ilaah waa idin waaninaya. Alamru wannahyu labadaana wacdi ah, oo nin wax wacdinaya oo maantao dhan sheeko shubay ama ha jirta ama yayan jirin ee aan dadkii wax awaamir ah farin, Amaan waxna waaye oo ka rabay aan la arkin, amaan aakhiriya wax dadka tusiya qalbigooda jilciya u sheegin, iska sheekeeya wakhtiguu baabi'iyo waxna wacdinin. Aayaddana wacdigiina bartay yacidukum, waxaa aayaddii lagu gabagabeeyey lacallakum tadakaruun, oo macnaheedu yahay waa inaad waansanaaataanoo xusuus yeelataan. Sidee xusuus loo yeelanaya? Waxaan aayadda ay sharaxday ee lixda qodoba ee maamuur iyo manhiga leh waa wixii nalagu uumay suuma. Ilaa axadkii la uumayba islaamnimaa lagu uumay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimo korkeed baa ilmihii dhashada lagu dhalaa. Fa abawaahu, labada dhashaybaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama nasaar ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama majuus dabcaabuda ka dhiga, aw yumaslimaanihi. Maku jirta? Kuma jirto. Maxayaan ugu jirin? Waa lagu dhashay wey. Islaamnimada waa lagu dhashaa. Wuxuu nabiga ku shabahay xooluhu markay dhashaan iyagoo jirkooda siman yahay oo saliim oo caafimaad qabay dhashaan, hadhow baa reerkii canjiid iyo alif dhigta, ama laanqayr dhigta, ama laba miin dhigta, ama jaraqadaab dhigta, ama fur iyo gowl u gooya, ama dacallo u jeexa. Waa kolkuu naafka dhashay kadib bay sumaddu timaadaa. Dadku islaamnimuu ku dhashaa ee wixii dhalay iyo bay-aduu ku dhex koray baa qofka qalloociya. Wadalika fii qowlihi tacaala fitrat allah allatii fatara annaasa calayha. Islaamnimadii waa laysku uumay, xusuus bay u baahanta. Goormaa la uumay? Saad ogtihiin bani aadamku laba qayb buu ka koobmaa, midu waa ruuxda, midna waa jirka. Jirka intaan la uumin ee ruux keliya la maraayey, iqra'uu macii qowl Allahi tacaala id akhada rabbuka min bani aadam min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Sida laysugu abuuray wey, iyaday arwaax keliyata tahay, ajsaamna aan weli la uumin aan la soo gaarin, baa alla markuu arwaaxda uumay la hadlay oo yidhi alastu birabbikum, arwaaxdiinna soo Rabbigiin maahi, oy kelimatu rabbi xambaarsan tahay alkhalqu waalmulku watasaruf. Warsow idinma uumin aniga oo idinma lihi oo idinma maamula. Markaasaa qaaluu balaa la yidhi. Idan saasaa loogu uuman yahay islaamnimada, tii baa lagu xusuusinaya. Markaas caalamudarka la ahaa ay arwaax keliya tahay, arrinta haddii lagu dayn lahaa xujaa iman lahaydo waxun baynu sheegi lahayn. Haddana sow iyadii lama cusboonaynin biirsaali rusul wa inzaali lkutub. Kutub baa la soo dejiyey, rusul baa la soo bixiyey. Qaaluu balaadii baana lagu baraarujinayaa min awali lmursaliina Nuuxin calayhi salaam ilaa Aadam aakhiri rusul calayhim asalaatu wasalaam, wa min awali lkutubi almunazala ilaa aakhir kitaab. Qaaluu balaadii baa la cusboonaynayey. Idan war waa laydin waaniyey, dib iyo horaa laydin waaniyey, qadiiman wa xadiidan baa laydin waaniyey. Waxaad markaa mudan tihiin inaad waansantaano warkaan qaadataan. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Aquulu maa tasmacuun washakara allahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jaza allahu sheekhana, Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekheena muxaadarada qayimka uu inoo soo jeediyey. Waxaad moodaa inay dadku u ciil qabaan su'aalaha, inay sheekha su'aalo weydiiyaan. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa waqtiga oo inagu yar, iyo haddii Ilaahay yidhaahdo su'aalaha waxaynu ka gaadhno oonu iyagana sheegi doono. Marka insha Allah su'aaluhu si usoo kala horreeyeen ayaanu insha Allah wadaynaa. Su-aasha marka ugu horeysa Waa su-aal Norway nooga timid, muxaadarada intaan la bilaabin baa laysku bilaabay iyadana. Waxay leedahay waa su-aal mutacadida oo fara badan insha Allah, laakiin wixii aynu awoodi karna aynu kasoo qaadanayna. Sheekh, waxaan ahay bay tiri qof ashahaadata ayaan ahay oo aan ku dhaqmin diinta islaamka. Waa gabadh baa soo qortay dabcan. Haddase Ilaahay baa isoo hanuuniyey ee tiri waxaa laygu lahaa soon fara badan, markaa soonkii laygu lahaa miyaan qalleeyaa mise maxay diintu islaamka ka qabtaa, sideen yeelaa? Jazaaka Allahu khayr.
Aljawaab, qof ashahaata weligeed baan ahaa baa muuqata macnaha, laakiin hanuunkaa ka maqnaa oo fulinta awaamirta Eebbe ayaa ka maqnayd, sababtoo ah hidaayadaa laalayd. Marka diintaa shahaadan ka haystay, hidaayaduna waa iga maqnayd, sidaasaa cibaadaad badan ku tageen. Cibaadaadkii maxaan ka yeela? Welilculamaa'i fiihaa qowlaan. Masalada noocaas oo kale ah culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl waxay leeyihiin qofkan hadduu laa ilaaha ila Allah yiri muslim buu ahaa, wixii markaa uu muslim noqday kadib ka tegayna muslimnimadii ma dhaawacan oo laa ilaaha ila allahdii ma uusan daynin. Markaa wixii waa laga doonaya, waa dayn lagu leeyahay oo inuu guto laga rabo. Wa calaa haada aljamhuur, culammada intooda badan sidaasay qabaan. Qolana waxay leeyihiin laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah siday gabadhu sheegatay kullul islaami ma aha, waa lagu soo galaa aqal haddaad reer u imanayso albaabbaad ka soo gasha, laakiin albaabkaa mareerkiiba, albaabkaad ka soo gashay mareerkiiba, mase kadib baad reer ku iman doonta oo gurigii maadan albaabkuunbaa taaganta. Haddee laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah islaamka waa lagu galaaye, islaamku intaa keliyeeta maaha. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam fii maa rawaahu Ibnu Cumar shantii buu inoo sheegay in islaamku ka koobmo. Waxa weeye shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, isugeyn shantaa tiir baa islaam la yiraa. Muslimna qofkii intaa fuliyaa la yiraa. Mararka qaarkood baa dadku islaam iyo muslim isaga darmaa, ama iyadoo su-aalayba ii timid, islaam maxaa la yiraa, muslimna maxaa la yiraa? Islaam waa shantaas, waa manhajka, waa diinta, waa macnahaas samada ka yimid baa islaam la yiraa. Muslimna waa dad dhulkan laga abuuray oo dhulka jooga, laakiin muslim waa isim faacil sifo wey, wuu hoggaansamay wey. Goormaa la oran karaa? Goortuu shantiiba sameeyo baa muslim la oran karaa. Idan ma oran karno intaan warkii nabiga khilaafno buniya alislaamu calaa khamsin uu yiri, buniya alislaamu calaa waaxid. Islaamku hal tiir buu ku dhisan yahay, waana ku maalkaa tiir midkan gabadha ay sheegtay wey, waa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Idan qofkii intaa laga hela waa muslim. Soo xadiidkii meel ugama aynaan dhicin, calaa khamsin iyo calaa waaxid baynu marayna. Qowlkii nabiga waa maxay? Buniya alislaamu calaa khamsin wey. Soomaalina maxay qabtaa? Buniya alislaamu calaa waaxidin, oo laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah keliya taa muslim lagu yahay. Afartii kala yeelkeeda laa yusallii walaa yuzakii walaa yasuumu walaa yaxuju, laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullahi keliyata baa qofkii muslim ku yahay. Allahuma laa aquulu haada, ma oran kara waxaas. Sababtu waxaa wey kolkuu laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah yidhaa, saacaddaa uu yiri wakhtigii joogaa laga rabaa. Wakhtigii markaas joogay hadduusan tukanna waa la dilaya. Maxaa loo dilayaa hadduu muslim maa liska dhaafo? Ilaa waa ijmaac bayna culamaai almuslimiin qofkii taariku salaada in la dilo ijmaac wey. Qowlkii rasuulkana waxaa wey man taraka fardan waaxidan faqad kafara jihaaran. Mar nabiga wuxuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Innaga iyo gaalada waxa lagu kala garan salaada.
Faman tarakaha faqad kafara jihaaran. Xadiidkaa nabiga wuxuu ku yidhi bayna arajuli waalkufri. Intaa waa axaadiis Qur-aanka waxaa ku soo aroortay kariimka, wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Salaadeenna oogihi gaalnimaa la kala rogay, waa laba daa'iro oo dhabarka isku haysa, ama tangal ama tan unbaad geli wey. Wa aqiimuu salaata tooga, salaada toosiya, ma diideen, walaa takunuu min almushrikiin. Maxaa isu keenay? Kolkaad tukan weyda qoladana tahay wey. Ilaa Qur-aanka naskigaaba sidaa. Aayad kale waxaa Ilaah tilmaamayey dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn oo maalinta qiyaame la cadaabi doono, ayaa Alla yidhi: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimiin weylun yowmaidin lilmukadibiin. Mujrimiintii aayaddan dambaa inoo fasirtay, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Tukada haddii la yidhaha mujrimiin ma tukadaan. Idan qofkaan tukanin waa mujrim. Xaggee mujrim la geynayaa? Ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin. Asxaabulyamiin baa sheekaysanaya, mujrimiin bay ka sheekaysanayaan. Mujrimiintiiba waxay ku yidhaahdeen: maa salakakum fii saqar? Awalna xaggaynu ku soo ogaanay walmursalaat, kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, iyo waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Kolkaa mujrimiin bay isweydiiyeen. Su-aasha mujrimiin la weydiiyey dhegeyso. Waxaa lagu yidhi: maa salakakum fii saqar? Naarta saqare la yidhaah waa naar qaab daran, horaa looga sheekeeyey. Dadkii Qur-aanka ku sheegay qowlulbashar ayaa la geeyaa. Weliid ibnulmuqiire wey baa Rabbi uu goodiyoo yidhi markuu Qur-aanka ku sheegay: in hadaa ilaa sixrun yu'thar, in hadaa ilaa qowlulbashar, baa Eebba yidhi: sa usliihi saqar. Naarta saqare la yidhahdaan geyn doonaa. Saqara Ilaah noo tilmaamay, wamaa adraaka maa saqar. Hawshaadiiyo waxqabadkeeda laa tubqii walaa tadar, waxma hambaysoo kama tagto, lawaaxatu lilbashar. Naartii sidaa loo tilmaamay waa mujrimiin la isugu geeyey. Kolkaasaa mujrimiintii la yidhi: asbaabta aad saqara ku timaadeen maxaa ka mida? Jawaabtoodii maxay ka bilaabeen? Qaaluu lam naku min almusalliin. Marka wax saqare la geeyey miyaa muslima? Wax saqare la geeyey ilaa waa kan su-aashii way isku cuskan tahay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Intaa daliil noogu filan. Marka taariku salaad laba sababood buu noo qasaaya. Mid waa ka maarmilaanahay oo wuxuu gacanta ku hayaa loo baahan yahay. Haddii kale waaba la khaliifay. Waxaa la yidhi: orod soo adeegu siyaarada awliyada keen, calan baaba loo dhiibay, waa laga maarmilaaya. Ta labaadna waa laga baqaaya. Haddaad tiraahid warga taga ahlunaariyo, maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin, haddaad tiraahid madaxuu ku bashaaqayaa sowma. Marka cabsi aynu baqayno ama ka maarmidnaaynu ka maarmilaana, waxaan codsanayaa bilmunaasaba, taariku salaadyaa dhinta, intay noolaayeen baynu ka weynay tukada allihin ka baqa. Goortay baktiyaan kadib baynu dhaqnaa, jinaasana ku tukannaa, xabaashana geynaa. Taasuu howsaasin ma aha. Maxaanu howsaasinaynaa? Maxaad u malanaysaan taariku salaadka tukan laga waayey haddaynu meydkiisa qashinqubka geyna ka warrama? Taariku salaad damba lama arkeen. Dadka laba unbuu noqon laha: wax tukado innaga aynu xabaallo oo meydkiisa dhaqno, iyo waxaanan hadhow noo muhanin oo qaraabadiisii tukanaysay, ikhwaankii waxa la ahaa intay ku yimaadaan inayan ku oran: oday adeerkii dhintay, kaale ila soo dhaq sheekh. Waxay ila tahay ogeysiis warqad intii lagu qoro meel aynu ku cibaadaysanno ama duruusta ku akhrisanno, bal ku dhajiya. Waxaad tidhaahdaan: taariku salaad lagu tukan maayo, lana dhaqi maayo, waa lasoo wada tukanaya, ama laydinku imaan maayo. Haddii kale salaadu isaga diiday, adiga maxaad ugu qulaaminaysa? Markuu dhintay miyaa qiimii kordhay? May, marka intuu noolaa buu fiicnaa. Maxaa jira? Intuu noolaa amal baa jiray, waxna lagama quuste. Ilaa aakhir xayaatihi Islaam baynu rajaynaynay. Wiil yahuudaa nabigu u shaqayn jiray, wiilkii baa sakaraaday, nabigii baa dul yimid, qul laa ilaaha ila allahu buu yidhi, aabbihiina waa ma dul yimid. Markaasaa wiilka kaanahu yastashiir, markuu nabigaa shahaada u laqinay baa wiilkii odagii aabbihiisa hadday mooday. Markaasaa adoogii Alla ka yeersiiyey, atic Abalqaasim, waxaa nabiga ku leeyahaye. Wiilkii xaraarigu ahaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Nabiga wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Marka aan su-aashiisa ka raysanno, taariku salaad ma la dhaqaalayn karaa? Waddanka ma la soo gelin karaa? Gabar ma lagu dari karaa? Wararka aynu ka raysanna taariku salaad wax nagama gelini. Dadku ama ha tukado oo muslim ha noqdo ama gaalo salaadii diiday ha noqde, waxaan ku talinayaa warqadi intii la dhajiye ha la yidhaahdo taariku salaad annagu mayni mayno kuna duudi mayno. Intuu noolaabuu qiimi badnaa, laakiin kolkuu ku dhintay salaad la-aan shaqi wey waa u dhamaatay, shaqi wey waa u dhamaatay. Markaa taariku salaad ha laga haro. Aan su-aashii gabadha dhamaystiro. Waxay tiri haddaan hanuunay maxaan yeelaa? Cunnada qaybtii baan idiin sheegay, tiri waa muslime, saas ha la yeelo. Qaybtii labaad waxay tiri qofka markuu salaad ka tegey waxbana muslim ma ah. Haddaba markaan dambe uu tukaday ee qofkii tawba nasuuxaha uu keenay, multasim shareecadii haysta uu noqday, sida su-aasha ka muuqata, min qiimati tawba waxaa ka mida ana atawbata tajubu maa qablaha. Wixii qofkaan uu ka towbad keenay bay towbadu xaaqaysa. Haddaad towbad keentay towbadaadii ilaasho, towbadaba saasaa qiimiga ka mida. Caqliyan kolkaan ku xisaabtana kolka midkaan laa ilaaha ila allahu dhihi jiray waxba loo dhaafi maayaa la yidhi, laakiin waxaa ijmaac ah oo naska qur-aanka ku cad 80 sano ninkii gaal ahaa markuu laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah yidha goortaasuu qaangaaray. Wax hore ha keena lama leh oo inkaar qabaha kan ma laa ilaaha ila allahdu baa uga dartay. Kana waxaa la xisaabihii waa lagu daba joogaa ee salaadihii ha tukado oo kama waa bani aadami cibaadaa loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu ku jiraa. Goortuu soo islaamay goor wuxuu haleeyey looma haysto. Qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Haddii maray gaalnimada ka haraan wixii ka horreeyey waa loo dhaafay. Kolkaa midkan man laa ilaaha ila allahudii miyaa uga dartay? Maxaa loo dhaaf waayey isaguna? Towbadiisa famaa qiimatuha? Towbadan keenay maxay taraysaa haddii laga rabo salaadihii? Manadan towbad keenin salaadihii iska keeno, waxbana towbad keeni maaye. Salaadaan ka tegey, iyagii baan tilakoob ku samaynaya, iyagii baan iska qadaynaya, towbana shaqada imaha. Laakiin haddaan towbad keenay, hadday nasuuxo tahay towbada in la isku dhaafayo qur-aankaa sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llaahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum maxaa u horeeya an yukafira cankum sayi'aatikum. Towbadii nasuuxada ahayd baa dembigii lagu dhaafay. Jawaabtii gabadha waxa weeye, goortaad hadlaysnayd ama say ila tahay gaal noqo ama say dadka qaarkii muslim noqee, kol haddii aad soo islaamtay labadii waddaa kuu furan. Waxaan ku oran lahaa towbadaada nasuuxa ahaato, rabbigaana dhab ugu xirnow. Intaan baa rabbi kaa rabaa. Cibaadaad hore uga tagtay haddaad samaysa rabbi dhiibu buuxin mayso, taada haddana u buuxin mayso, macsiyaduna wax yeeli mayso. Rabbi lagu xirnaaduu rabaa. Wa tawba tahdimu maa qablahaa. Haddeer salaadan baa ka tegin, wabilaahi aasoondan baa ka tegin, salaadan baa ka tegin. Wixii waajib ahaa ee aad ka tagtay wuxuu lamid yahay wixii manyaha eed samaysay. Iyagu maxaad ka yeeli? Haddaad khamro cabtay, haddaad sinaysatay qabla tawba, maxaad ka yeeli? Tawbaa kugu filan. Awaamirtii nawaahida waa isku mid, ilaa iyagiiba sooqaad kale ma leh. Wataa'ibu min dembi kama laa danba lahu. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Haddaan shirki ahayn, inaan wixii aad ka tagtay ee ma'muur ahaa iyo wixii aad samaysay ee lagaa reebay isagoo meliya, waxaan rajaynayaa hadday towbadaadu nasuuxo noqoto Ilaah inuu kuu dhaafo.
Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr ya sheekhana. Su-aashaas waxay inoo noqotay muxaadaro, alxamdulilah. Dad badanoo soo qori lahaana saasay kaga kaaftoomeen baan u malaynaya. Waqtigu runtii aad buu inoogu cidhiiri yahay. Sheekh, su-aal kale ayaan gabadha waraaqdeeda kugu daraya insha Allah. Waxaan doonayaa hooyaday oo dhimatay inaan u kiraysto, ayay tidhi, qof u xajka u aada oo xajka u taga. Qofkaasina hadda ka hor xajka muuna tegin oo isagaaba xaj lagu leeyahay. Marka xajkaasi ma aqbalayso?
Awalan aan ka tala bixiya taas. Xajka qofuusan ku waajibin laga daba wado magaraadanimaa laga raba, oo in haddeer magac cusub qofkii dhintay meydka ahaa loo bixiyo oo Xaaji Xaliimo la yidhaah ama Xaaji Cabdi la yidhaah, miyaa la raadinaya? Mase su-aasha kuma caddee, qofkan dhintay ha laga xajiye laleeyahay ma qof xajka ku waajibay buu ahaa oo intuu caafimaad iyo hanti isla helay xajkana ku waajibay, dabadeedna xajin waayey isagoo muqasira oo gabood falay miyuu dhintay? Hadday tahay sidaan dambe oo qofkan qof caafimaad iyo awood iyo dhaqaale isla helay laakiin xajin waayo muqasira hadduu yahay, dadaa u ijaarine, adiguu ku dhalay taga xajkii samee. Adigii uu ku dhalay waa dayn, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta eebbaa in la gudo ku xaqle. Waxaa laga yaabaa waalidkaagii dhintay wixii bani aadam ku lahaaba waad ka gudday oo shilimaadkii xajkaana dayn eebbuu ku yahay. Hadduu ku waajibay adiga ka xaji ama intuu laleeyahay ka xajiso, haddaynan suuragal ahaynna waa bannaantahay biniyaabati in lagu guto. Eebba horta xajkii hala gala garto. Haddaaban xajkii qofkan laga xajinayo ku waajibin oo isba gaajo dishay, xajkii maxaa looga daba wadaa? Kharashka ku baxayana maa si sadaqa iyo shakligaa loogu bixiyo? Masaajid maa lagu dhiso, ceel maa lagu qodo, kutub maa lagu gado, waxaa baxaya waxay geli karaan maa loogu sameeyo? Itijaahaasaan tilmaami lahaa oo Soomaalida xajka waa jecesha. Maxaa jira garaadanimay u qaadataa. 50 sano ka hor qofkii xajiyey weli Xaaji Cali baa la yidhi. Hadduu idinku jiro Xaaji Cali raalli haga ahaado, iska dardari maaha, aada uma aqaan. Maxaa jira xaaji haddaad maqashid? Aniga cabaar baan Xijaas joogay 20 sano. Qofka waxay xaaji u yaqaaniin aan waddanka u dhalanin. Miisaalna weydinsiinaya, Nabi Maxamed weli xaaji Nabi Maxamed maqasheen? Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan weli xaaji maku maqasheen? Raggii meeshan maamuli jiray, kuwa haddeer maamula Xaaji Fahdi ma maqasheen? Iyo Xaaji Khaalid oo kale iyo idan daa'iman iyagu xaaji annagayna yidhaahdaan, waxayna taas ka wadaan waddanka uma dhalan ee xaj baa ku keenay. Laakiin runta xaaji waxaa noqonaya almuxrim, labiskii xajka markaad qabatid, labiskii xajka markaad qabtid eed qaadatid, aad manaasikul xajna ku dhex jirto, intaasaad xaaji tahay. Kolkaad xalaal noqoto waa kuu dhamaatay. Marka aniga xaaji la yidhaaho soo kale mukhiidka qaban ma aha iyo wixii xaajigaan loo ogolay xaggee xaaji ka ahay. Calaa kulli xaal, taasna waxaan rabay waa hidihii dhaqan aynu leenahay oo khayrkaynu isku magacaan waa laga fiican yahay. 20 sano ka hor wixii dugsi qabtay weli Macalin Cali baa layska yidhaahda. Dugsuu hayaa lama arkay, waabuu qabtay. Macallimiinta raalli hayga noqdeen. Macallinku waa xirfee, goortuu wax barayuu macallin yahay. Hadda waxaa laga yaabaa inuu danihiisa kala galay, qur-aankiina uu ka mafakaduu ka baaldheeroobay. Intuu xaal adduun galay baa qur-aankii ka baaldheeroobay. Weli macallin baynu leenahay. Cibaada laysku magacaabayo aynu iska dayno. Haddii kale ninkii tukadaba aan tukada u bixino, kii soomana aan sooma u bixino. Horta xaajigu waa saas oo kale. Amaa su-aasha qaybteedii dambe ahayd, qofaan xajin lama ogolata. Haddaad adiga xajinaysa iyo ood hooyadaa ka xajinayso iyo haddaad qof u diraysaba, labayka can Shubruma. Ninkii nabiga wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubrumahaseedu waa maxay? Akhun li aw qariibun li. Wa hal xajajta can nafsika? Naftaada ma ka xajisay? Laa, xuja can nafsika suma can Shubruma. Idan qofaan xajin inuu qof kale ka xajiyaa ma banaana. Wabillahi towfiiq.